Inkastoo madaxi joogto, amar baan bixinayaa. Amarkaan bixinayaa waxa weeye, cid dambe oo odhan karta waa laysku haystaa ma jirto. Walaalaha dhinacyada waxaanu leenahay, waxaanu bixin karnaa jawaabaad xaq u leedihiin. Waanu jecel lahay, xumaantiina ma rabno. Qof dambe oo odhan kara deegaanadaa waa laysku haystaa ma jiro. Ciddii tidhaahda jawaab cad baa la siinaya, ha ku talagaleen. Ciddii tidhaahda, waxaan ogollahay saaxiibtinimo, waxaan ogollahay wada dhalasho, waxaan leenahay isdhexgal, waxaan is leenahay in la macaamilo, waxaan is leenahay inaan idinka xishoonnaanu ogollahay, inaanu idin ilaaleennu ogollahay, laakiin waynu isdhinac deganaanaynaa. Ciddii dood ka qabta waxay helaysaa waajib, waxay xaq u leedahay bay helaysaa. Sidaa ha ku bishaaraysto. Salaamayaa madaxda sharafta leh ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan salaamayaa ciidanka tababarka ee galay. Waxaa magacii Waqooyi Bari waa ilaaway, laakiin waxaan umaya lama kala wareegin weli. Weli lama kala wareegin oo marka xilka la kala tirsado ayuun baan u malaynayaa inuu hirgeli doono insha Allah. Magac kastaba ha lahaatee, waa idin salaamayaa ciidanka sharafta leh iyo taliyaha dugsigan oo si fiican runtii u hadlay iyo ciidankan oo qurux iyo sharaf iyo karaama ka muuqato. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihin. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa kuwa lagu intifaaco inuu idinka dhigo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, odayaasha dhaqanka iyo culimada iyo cuqaasha iyo hablaha waxgaradka, dhallinyarada reer Samakaab, magaaladan Samakaab dad ka soo qayb galay, dhallinyarada yaryarka ah oo marka halkaa hortayda ka muuqda. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idin soo hortaago. Waxaana Ilaah idinka baryayaa naxariistiisa aakhiro iyo tan adduunba. Intaa haddii aan ka gudbo, waa munaasabad maaragtay sharaf badan. Xalay waxaynu ku guulaysanay hawshii dheerada aynu soo wadnay ee dowlad dhiska. Ilaahay subxaana wa tacaala baa xalay inagu guuleeyey. Dadkii ka soo shaqeeyey, haddii ay tahay dowladda federaalka ah oo madaxda madaxweynaha iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha, guddiyadii loo xil saaray, hadday dadkaa yihiin iyo haddii guddiyadii halkan ka shaqaynaya yihiin iyo haddii dowladda maaragtay Khaatumo yihiin oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo dhammaan, runtii guul weyn bay xalay inoo ahayd. Halkaa waxaa ku jirta, waxaynu la sheegi jiray waa laysku haystaa, waa laysku haystaa. Waxaan u fahmay labada maamul ee dhinacyada inaga xiga oo mid bahwadaag iyo saaxiib dhow aynu nahay. Fariintaan dirayaa waxa weeye in lays waa laysku haystaa dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed awood leh, sharaf leh, karaamo leh, oo ay yidhaahdaan dad aan ka awood roonina waa isku haysanaa. Runtii dhaliil baynugu ahayd. Maanta haddii aynu ka baxnay, awooddeenni midaynay, caqligeennii midaynay, sharaf dad ehela isla dhashay nahay, laynoo quudho. Haddii maanta aynu ka baxnay, inkastoo madaxi joogto, amar baan bixinayaa. Amarkaan bixinayaa waxa weeye, cid dambe oo odhan karta waa laysku haystaa ma jirto. Walaalaha dhinacyada waxaanu leenahay, waxaanu bixin karnaa jawaabaad xaq u leedihiin. Waanu jecel lahay, xumaantiina ma rabno. Qof dambe oo odhan kara deegaanadaa waa laysku haystaa ma jiro. Ciddii tidhaahda jawaab cad baa la siinaya, ha ku talagaleen. Ciddii tidhaahda, waxaan ogollahay saaxiibtinimo, waxaan ogollahay wada dhalasho, waxaan leenahay isdhexgal, waxaan is leenahay in la macaamilo, waxaan is leenahay inaan idinka xishoonnaanu ogollahay, inaanu idin ilaaleennu ogollahay, laakiin waynu isdhinac deganaanaynaa. Ciddii dood ka qabta waxay helaysaa waajib, waxay xaq u leedahay bay helaysaa. Sidaa ha ku bishaaraysto. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Ta kale, walaalaha ku midoobay dowladdan, horta waxaan aada ugu faraxsanahay in la tijaabiyey reer SSC dii hore, la tijaabiyey dabeecaddooda, la tijaabiyey dulqaadkooda, la tijaabiyey soo dhowayntooda, oo ay maaragtay ku guulaysteen oo wixii ay qoonsadeen ay dhilidgareeyeen.
Oo ay noqdeen dad gob ah, loo iman karo, wax ka tegi kara, wax ka tanaasuli kara, ay noqdeen dad awood leh dadka Soomaaliyeed inay wax la lahaadaan. Aad iyo aad iyo aad baad meel aad u joogtaan ba aad u mahadsantihin. Waxaana idinkula talinayaa waddada inaydan ka baydhin, waddada dulqaadka, waddada sabirka, waddada isjacaylka, waddada Soomaalinimada, waddada wax ka tegidda, inaydan waddadaa ka baydhin baan idinkula dardaarmaya. Haddaydan waddadaa ka baydhinna, guul weyn baad Soomaali u keeni doontaan. Walaalaha reer Maakhir oo caqabaad badan soo jiidhay runtii, oo u dulqaatay caqabaadkaas, oo dagaal badan soo jiidhay, oo inay dowlad dhistaan oo dadkooda ka saaraan waa laysku haystaa soo jiidhay, oo u adkaystay, maxay ahayd, oo u dulqaatay, oo dowlad dhiska maaragtay qaybta ugu weyn qaatay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Madaxda iyo shacabka ka maqanna waxaan leenahay, la iskhiyaamayn maayo, waxbaynu wada yeelana, waxbaynu wada dhisnaanaynaa. Puntlandna inagu dumi mayso, waa joognaa, waana joogaynaa, waa teennii. Maamulkaas qaybtaad ka qaadateen iyo maaragtay awooddiinna iyo maaragtay karaamadiinna iyo caqabaadka aad ka gudubteenna waa idinka mahad celinaynaa. Laga bilaabo maantana fartaasaynu nahay, insha Allahu tacaala. Waxaynu dhisanaynaa deked, waxaynu dhisanaynaa jidad, waxaynu ugu daraynaynaa danteenna. Horeyna waanu idhi, dadka ladanow, dadka waxaystow, dadka guryaha cadcad ku jirow, Ilaahay intaad ka baqdaan dadkiina baktiyaya ka naxa oo maaragtay ha gacan bidixaynina.